Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa 31aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka oo ku furmay 143 xildhibaan ayaa ugu horeyn guddoomiyaha guddiga beeraha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka ula wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbereedka oo guddigu ku soo daray talooyinka iyo doodihii xildhibaanadu ay ka yeesheen akhrintiisii labaad ee hindis sharciyeedkan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu siiqotoosin iyo wax kabedel ku sameeyey qodobada qaar, iyadoo uu ku kordhiyey aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka muddadii ay socotay akhrimaha koowaad iyo labaad. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu si xushmad leh idinkaga codsanayaa mar kale inaad u ansixisaan hindis sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale hindis sharciyeedka kale ee ah hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka. Waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod u qaaday hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbereedka waxaa haa ku ogolaatay 143 xildhibaan oo ah kooramka ama guntanka kulanka xildhibaanada maanta intii uu ku furmay, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka shir guddoominayey.
Kooranka maanta wuxuu ahaa 143. Xildhibaan kusoo biira ma jiro. 143 kooramkeena waaye. Waxaa codaysay 143. Ogol waxaa ku codaysay hind sharciyeedkan noocyada iyo ceyniga dhirbeereedka waxaa ogolaatay 143 xildhibaan oo golaha ka tirsan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma lahan. Saa daraaddeed hind sharciyeedkan magaciisu yahay abuurka iyo noocyada ceyniga dhirbeereedka Golaha Shacabka wuu ansixiyey, waa ansax. Aadaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta cod u qaaday hindis sharciyeedka badbaadada dhirbereedka iyo takoorka oo isla guddiga beeraha ee Golaha Shacabka uu soo gudbiyey, akhrinta saddexaadna maanta la marsiiyey. Waxaana haa ku ogolaatay hindis sharciyeedkan sidoo kale 143 xildhibaan oo ah kooramka amba guntanka kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka, sida natiijada codaynta uu mar kale ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Hind sharciyeedkan labaad waxaa ogol uga codaysay inuu Golaha Shacabka ka gudbo 143 xildhibaan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa codeen, marka codeentu noocaasay u dhacdaa. Marka waa mahadsantihiin. Labadii sharci waa naga gudbeen, meelihii kale ay aadi doonaan oo aqalka sare uu ka mid yahay aan u diri doonaa isla maanta.
Guddoomiyaha guddiga beeraha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta labadan hindis sharciyeed.
Waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad codka caqlabiyadda ah ugu ansixiseen labadii hindis sharciyeed ee aan soo gudbinay oo ay annagana noo soo gudbisay Wasaaradda Beeraha, muddana aan ka soo shaqaynaynay. Runtii hindis sharciyeedyadan, sida aad wada arkaysaan muhiimadda ay leeyihiin, waxaad ka dareemi kartaan codbixinta ama codeynta xildhibaanada ay sameeyeen oo qof diiday iyo qof ka aamusay uusan jirin. Afarta hindis sharciyeed oo hay'adda SARS ay hogaaminaysana waxay muhiim u yihiin guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan cuntada iyo nafaqada dalkeena ay muhiim u yihiin. Sidaa darteed marka xildhibaanada Golaha Shacabka mar kale waan ugu mahadcelinaynaa inay nala fahmaan.
Ansixinta sharcigan hay'adda SARS iyo sharciyadan dhowrka ahaa, qaarna aad ansixiseen fadhigii hore, qaarna ay labadana ay maanta ansixiyeen, waxay ahaayeen hindiye sharciyeedyo muhiimad gaara u leh beeraleyda Soomaaliyeed. 2 sano iyo ka badan ayay beeraleyda Soomaaliyeed indhaha ku hayeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ansixinta hindisayaashan. Si aad ogtihiinba, waxaa jira duruufo badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Labadan sharci eed maanta ansixiseen oo mido ay tahay noocyada cayniga dhirta, midna ay tahay takoorka, labadaba waxay wax ka tari doonaan in waddankan uu yeesho abuur tayo leh, u adkaysta cayayaanka iyo cudurrada iyo cimiladaba.
Mudanayaal, idinka oo mahadsan, maanta waxaad u qaadeen tallaabo ood u heliseen beeraleyda Soomaaliyeed oo aada isha ugu hayay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ugu dambeyn kulanka soo xiray waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedkan, waxa uuna sheegay in loo gudbin doono habraacyada u dhiman oo ay ka mid tahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyaguna waajibaadkooda ka gudan doona.
Xildhibaanada sharafta leh, ajandaheena maanta waa noo gabagaboobay. Maalinta Arbacada ah iyo kulankeena xiga aadaa umahadsantihiin. Shirkeena waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.